Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamo. Walaashin Sacdiyo idinle isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waa Sacdiyo idinle mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo muddo dheer oo la maqnaa. Waa idinkaga mahad celinaya, waana idinkaga yani mar walbo, mar walbo, mar walbo, mar kasto waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad familigeyga uga soo muda noqonaysa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa videoga daawanaysa, please faraha appetite-ka u fur, gambaleelka furo, insha Allah, saa u noqotid daawadaheena kuwa subscribe dhacnoog sii, like-ta, commentiga, sharekan waa dhankaaga, insha Allah. Waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan. Maanta ma aqaani maxaa soo cunaysa oo haldooy anaa yaa bambe. Otherwise, maalinta cream alisoo weydiinayay videogii ugu dambeeyay aa soo geliyay oo my morning routine-kayga ahaa oo creamka iyo wejiga aa dhaqanayay. So maanta qoraxda zaaid oo qurux badanta, way sii dhacoosaa, indhahana way iga heesaa. So marka maxaa la dhihi jiray, creamkii liisoo weydiinaa. Cream waxaan dhaha oo day and night ahaa jiro. Kii dayga idiin soo gelin, nightka maan iisoo gelinin. So asxaab badan waxay soo weydiisay, "Sacdii, creamkas wuu egyahay, maanoo soo gelaysid? Maxaa ilaa muddaa sugoonaaye? Yaa wax soo gelinaya?" Qofka wax soo gelinaya buu mashquulsanaya, nafsadiisu jaana soo laayahay. Maanta videogeyga marka waxaa rabaa inaan labadii cream aan isla keeno. Creamka waa kanaa, labadan cream waa creamada markaasa Q10 la dhahaa labadooda. Midna waa arkaysay, night waa bluegan, whitekana waa day. Q10 la dhahaa labadoodaba. Waa maxaa la dhihi jiray, waa creamada Mareykanka laga keeno. So waana herbal, waxaa loogu talagalay saas u egyihiin. Ani laba laba mar camal aa ka marsaday kuwaan, hadda weli maanan dhameynin. Kan waa kii oo maxaa la dhihi jiray, dayga ahaa waaye. Kan daygi waaye. Markaas subaxi soo kacdida oo wejiga dhaqatid, inta jikadii waxaa ku jirtida dhacas ku siinay abaa ya waa laga yaabaa ha ku dheh quruxdaada iyo shiningkaaga laga yaabaa. Kana asigana waa kii habeenkii, oo habeenkii markaa seexanaysa adii xaajiga xataa waa isla marsan kartaan, wax macnaa malahan, mafahamtay? Adii xaajiga hadaa isla marsatiin wax diidaa malahan, because herbal waaye. Anina for sure ben mini sheega, xaajigayga usoo gatay maahan waxaa maanta aan iiga xaqiraayo. Maahan maste, maahan adile inaa isqurxisid oo adiga le bixi fiican aa soo gadatid adiga le ninka ragga ah waxaa waaye wuxuu u maqan yahay adiga waaye, aduu kuusoo shaqeynaa. Bustii wasaqdii maanta dhan magaalada kusoo dhacayso, habeenkii markuu guriga imaado inaa massage u sameysid waaye, inaa wejiga aa dhexdeed waaye, "Xaaji, kaala, maanta wejigaa kaa dhaqaya." Wiigi hal mar u dhaqdid. Habeenkii markuu imaado oo scrubkiisa wejiga uu ku dhaqdo, ama maxaa dhihi jira, face wash ever guriga ku yaalo wejiga uu ku dhaqdo tartiib, intuu TV-giisa wixiisa iska fiirsanayo, kareemkiisa dhac wejiga ugu sii. Dacaar hadday kuu taala dhac ugu sii. Dacaarta uguna nimanka garkii meelahan oo kaleeta oo markii la jaro kaleeta waxay ka baabi'isaa like what, pimpleska oo meelahan ku haraayo, waxaasay ka baabi'inaya. Wejiga hadduu dark circles meelahaas ku yaalo kaleeta way ka baabi'inaya. Wiilasha igu taxan waxaan idin leeyahay waa isticmaali kartiin dacaarta, aad iyo aad ay u fiicanta, wejigana u fiicanta, soft ka dhigtaa. Ana wejigayga arkaysin dacaaraan marsada. Actually, mostly waxaa isticmaala dacaar waaye. Cream inaa soo qaato wejigayga dhac musiinaye, lazy iska ahe, mafahanteen? Intaa jikadii iyo gurigii iyo xabadii yareedoo aan dhalo hooyadu ahaa ka daba wareegayo, marna businesskii kadaba ordaayo, marna YouTube kadaba ordaayo, waxaa waaye nolosha kaaliska araga ku dhehe. Anaaba tayda ka yaaban, ma fahanteen asxaabe? Cream inaa marsada iska dhaafo yaa iyaa ii maciina marwaya. Soo marka creamka waxaa isticmaali kara rag iyo dumar, mala karan lahan wax maxaa la dhihi jiro, chemicalnana ma lahan. Waana anigana idin sheegayaana leh, anaa idin anigaan idin sheegaya ayaa idin leh chemical ma lahan. Soo haddii aad dumar tihiin waa isticmaali kartiin, haddaad rag tihiin waa isticmaali kartiin. Gabdho waxaa jiro natural colors eh. Natural colors markaan dhahayo, gabdho waxaa jiro whitening isticmaalin oo colorkooda maasha Allah aad iyo aad u qurux badan yahay, oo creamanka beautyga kaliya isticmaalo. Beauty is like creamada dadka naturalka marsadaan isticmaalaan. So sidaa daraadeed adinkana raggiinoo kaleeta waa isticmaali kartiin, adi nafsadaada waa isticmaali kartaa, walaasha hadday u baahan tahay waa isticmaali kartaa, everybody yaa isticmaali karo. Soo marka insha Allah creamka rag iyo dumar kale ma lahan, wiilasheedana way isticmaali karaan. Soo dhawaada in leeyahay. Kan waa Q10 waaye, kan waa night cream saa arkoosiin, kan waa day creamkii.
Creamki waaye. So marka insha Allah maanta waxaa rajeynaya inaan videoga idinku sii dheereynin oo waqtigiinana insha Allah ka faa'iidaysatiin. Sida wanaagsana mar walba igu taxantiina waa idinkaga mahadcelinaa. Peace and love, you guys. Wallahi wax idinka wanaagsan ma lahan, waana kuwa waana idinkaga mahadcelinaa waqti walba ay tahay. Thanks, you guys, thanks, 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 thanks for your support. So marka insha Allah waqti walba idin tahay iyo isku soo duceyno, dad walaalaha nahay, qalbiga isku furno, isku soo duceyno insha Allah. Waana idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ay maalin walba ii support garaysiin, su-aalihiina quruxda badan iisoo weydiisiin. Hadde waa anigii, waa gabadhiinii oo idin lehde iska soo noqod wanaagsan insha Allah. Waqti walba, waqti dambe oo xiisa leh iyo maalintoo idiin wacnaato, habeenkoo idiin wacnaada. Ani habeena ii tahay, almost 1 saac habeennimaa loo sii socdaa. So marka insha Allah, you guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.